Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah. Tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah oo aad looga hadalhayo waddankan Ingiriiska, isla markaasna warbaahinta iyo baraha bulshada laga hadlayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waa kooxda guulaha ugu badan iyo koobka ugu badan ka gaartay horyaalka Premier League, laakiin kooxda muddooyinkan xaaladdu ay ka jiiftaa, guuldarrooyin saxiixiga ayaa haleelay. Laakiin caaway ugu daran tahay kooxda garoonkeeda caanka ah ee Old Trafford oo loogu yeeri jiray garoonka ama tiyaatarkii riyooyinka ayaa waxaa laleeyahay waxaa fara ba'an ku haya cayayaan doolli ayaa waxaa laleeyahay meel la maro la'yahay garoonkii. Weliba xitaa wuxuu saameeyey qaybta cuntada ee taageerayaasha markay cayaarta daawanayaan ama ciyaartu ay dhammaato ama ciyaarta ka hor ay wax ka cunaan. Saamayn bay xitaa arrintaas yeelatay. Bal haddaba aynu eegno warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Britain. Wargeyska Daily Mail ayaa waxa uu leeyahay dhibaatooyinka Manchester United kuma koobna natiijooyinka kooxda ee isbebedelaya, laakiin waxaa soo ifbaxday mushkilad cusub oo saameyn ku yeelanaysa sumcadda naadigan Ingiriiska ka dhisan. Wargeyska Daily Mail waxa uu xaqiijiyey in garoonka Old Trafford oo loo yaqaano tiyaatarkii riyooyinka iminka ay qabsadeen jiir ama dooli iyo cayayaano kale, iyadoo kormeerayaal caafimaadna ay ka heleen wasakhda cayayaankaasi meelo kala duwan oo garoonka ka mid ah. Kormeerayaasha waxay caddeeyeen, buu leeyahay wargeysku, in jiirka lagu arkay meelo badan oo ka mida garoonka, sida goobta lagu iibiya cuntada oo taageerayaashu ay ka iibsadaan. Nadaafadda cuntada ee garoonka oo afar xidig markii hore haysatay ayaa hadda hoos loo dhigay oo waxaa la siiyey laba xidig, iyadoo taasina ay tahay in markaa wax laga qabto xaaladan dhanka nadaafadda. Afhayeen u hadlay kooxda Manchester United ayaa wuxuu yidhi kadib booqasho caadiya, saraakiisha caafimaadka ee deegaanka Manchester United waxay siiyeen saamaynta waa qiimaynta nadaafadda cuntada ee labada xidigood, waxaana uu sheegay in ay hadda si dhow ula shaqayn doonaan kooxda si loo hubiyo ama loo hagaajiyo arrimaha lagama maarmaanka u ah dhanka caafimaadka iyo saxada. Nadaafadda guud ee garoonka ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale la siiyey laba xidigood halkii markii hore u ahaa shan xidigood marka loo eego Premier League kooxaha ka dhisan. Mas-uuliyiinta kooxda ayaa waxay hadda ka shaqaynayaan gudaha garoonkaasi. Sidoo kale waxaa la leeyahay arrintan waxay noqotay arrin iyo ceeb iyo fadeexad ku noqonaysa kooxda oo garoonkeeda uu yahay garoonka ugu ballaaran ee koox ay iska leedahay ee ku yaalla waddanka Ingiriiska. Ma ahan baa layidhi markii ugu horreysay arrintan ay dhacdo, oo sanadkii 2015-kii cayayaan ayaa waxaa laga helay xafiisyada shaqaalaha iyo sidoo kale qaybta waqooyiga iyo koonfurta ee garoonka weyn ee Old Trafford. Arrinta ayaa waxaa laleeyahay waxaa ugu wacan waa sida ay ku doodayaan dad ku dhow kooxde garoonka oo ku yaal meel u dhow kanaal bullaacaduhu ay maraan iyo waddo tareen ah oo jiirku uu ku badan yahay, xilliyada qaboobahana uu soo raadsanayo meel markaasi diiran. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa kaloo soo jiitay jiirka ama dooliga garoonka oo ah mid aad u ballaaran oo 74,000 oo qof qaada. Taasina waxaa laleeyahay waxay keeni kartaa in cuntooyinka qashinka meelo kala duwan lagu tuuray, sidaas darteedna jiirku uu kooxda uu soo raacay. Waxaa laleeyahay mushkiladan Garoonka sumcaddiisa ayay hoos u dhigaysaa. Garoonkanna waxaa la dhisay 1910-kii, waana garoonka ugu ballaaran marka loo eego garoomada kooxuhu ay leeyihiin ee horyaalka waddanka Ingiriiska. Kooxdan oo imika kaalinta 13aad ku jirta ayaa waxay leedahay 22 dhibcood kadib 17 kulan oo ay ciyaartay xilli ciyaareedka 2024 2025. Xaaladuna way ku adagtahay baa laleeyahay kooxda. Waaya, ra'yigiina nagula wadaaga haddii aad taageerto Manchester United amaba kooxaha kale, sideed u aragtaa jiirkan qabsaday garoonka Old Trafford? Nimaan yaab arag baa wuxuu yidhahda yaab baan arkay. Waxay kaloo yidhaahdaan war ilayn tan oo kale. Hadda haweeney ayaa saygeedii maxkamad geysay. Maxkamaddii markii la furay oo garsoorayaasha ay soo fadhiisteen ayaa haweeneydii waxaa la yidhi, maxaa dhibaataa oo qabtaa? Haweeneydu waxay leedahay, guriga waxaa noo joogta bisad. Ninkan anigu aan xaaskiisa ahay, anigana saygeygii ah, wuxuu iga jecel yahay bay tiri bisaddan, ayada ayuu daryeelaa. Dhowr mar waxay tiri xitaa bisaddu intay igu soo boodday i qaqaniintay bay tiri, ama u i cidiyeysatay, waxba kamuusa qaban bay tiri, oo bisaddii ayuu iga jecel yahay. Haddaba warbaahinta waddanka Hindiya oo sheekadan wax ka qortay ayaa waxay leedahay garsoorayaasha maxkamadda magaalada Bengaluru ee gobolka Karnataka ee waddanka Hindiya ayaa la yaabay kadib markii ay ka war heleen haweeneyda dacwadda keentay maxkamadda inay ka cabanayso ninkeedu inuu ka jecel yahay kana daryeel badan yahay bisadda halkii ayada u daryeeli lahaa. Garsoore Nagabarasana ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid xadgudub ku ah qaanuunka dacwadaha. Waa sida hadalkuu yiri. Halkii laga filiyey wuxuu yiri eedeen cad waxaad noo keentay in aad tiraahdo bisadda ayaa ninku daryeela halkii anigu u daryeeli lahaa. Arrintaas wuxuu sheegay weliba si cara leh buu uga hadlay, wuxuuna tilmaamay inay tahay in waxaasoo kale maxkamadda aan la keenin. Haweeneydu laakiin way ku adkaysanaysaa, waxay leedahay haddii qaanuun iyo sharci jiro ninkana kala saara, war ninkana kala saara, ninkan bisadii uga jecel yahay ninkana kala saara. Adiga maxay kula tahay daawade? Inkastoo dacwaddii la laalay, laakiin haweeneyda iyadoo gunumacaysa aanan ku faraxsanayn go'aanka garsoorayaasha ayay maxkamaddii ka tagtay. Adigu maxaa samayn lahaa haddii garsoore aad ahaan lahayd? Nin u dhashay waddanka Shiinaha oo 71 sano jir ah ayaa isaguna tartan orod intuu ka qayb galay weliba bilad ku guulaystay, oo weliba dad badan oo tartanka ka qayb galayay cagaha ugu been sheegay. Maxaa ku yaal adiga qudhaada daawade? Hagaag, bal haddaan erag sheekadaasi iyo warbaahinta Shiinuhu waxay ka qortay. 71 jir Jin Hua ayaa wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee Shiinays ah oo 70 sano da'diisu ay ka weyn tahay oo ku guulaysta orodka 100-ka mitir wax ka yar 14 ilbiriqsi. Waxaa la sheegayaa inuu ku guulaystay 5 biladood oo dahab ah oo da'diisa ah. Jin Hu oo caan ku noqday magaca adeerka beladu ay ka dhacday oo dalka Shiinaha looga yaqaan, wuxuu ka qayb gelayay tartanka orodka ee Shiinaha ee 2024. Waxaana la sheegay tartankaasi inay ka qayb gelayeen dad da'dooda u dhaxayso 35 ilaa iyo 84. Waxaa kaloo laleeyahay ma aha markii ugu horreysay ee Jin Hua uu ku guulaysto bilad. 2023-dii 100 mitir ayuu wuxuu ka orday 15.26 ilbiriqsi oo keliya. Laakiin waxaa laleeyahay sanadkan dadaal weyn buu sameeyeyo 14 ilbiriqsi oo keliya ayuu ku orday, taasi oo ah inuu soo jaray masaafadii in uu orday 2023-dii. Mar la weydiiyey oo saxaafadda uu la hadlay wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclahay inaan ordo 7000 oo mitir. Way jiraan buu yidhi dad 5000 oo mitir ku ordayo yiri, laakiin anigu waxaan jeclahay buu yidhi inaan 7000 oo mitir aan ordo. Waa 7000 oo mitir, raalli ahaada, 7000 oo kilomitir maaha, waa 7000 oo mitir. Arrinta kale cajiibka waxay tahay ayaa waxaa laleeyahay badiyaa dadka da'diisa ah dhaqaatiirta ayaa loo baahan yahay in la tashadaan si orodka uusan caafimaadkooda dhibaato u geysan. Marka haddii aad ku fakaraysid inaad da'daas jirtaan laga yaabo, dhakhtarkaaga la tasho intaan orodka caynkaasi ka qayb gelin. Laakiin fadhi nooma yaalla soo ma aha. 71 jir biladaha ku guulaysanaya, weliba orod ka qayb gelaya. Adiga maxay kula tahay daawade? Ma isku daydaa orodadaas iyo tartanka?
Caawa waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo ka dhacday waddankaasi Iiraan oo si gaar ah isha loogu hayo, warbaahintuna ay aad u hadal hayso, gaar ahaan warbaahinta gudaha waddankaasi. Waa kadib markii ugu horreysay maanta ay ka howlgashay waddankaasi diyaarad qof walba oo diyaaradda saaran uu dumar yahay, shaqaalaha, duuliyaha, caawiyaha iyo rakaabka oo idil. Haddaba wakaaladda wararka waddankaasi Iiraan ee Tasniim oo sheekadan aynu ka soo xignay ayaa waxay sheegaysaa in garoonka dayuuradaha ee magaalada diyaarada Khorestan ay ku soo xiratay diyaarad sida 110 haween ah, kuwaasi oo iskugu jira duuliyaashii diyaaradda, shaqaalihii iyo weliba rakaabkii. Waxaa la sheeganayahay markii ugu horreysay ee diyaarad caynkan ay iskaga kala goosho gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaana la sheegayaa in diyaaraddan Asamiin la yidhaahdo ay ka soo kicintatay magaalada Maashdaad, iyadoo la sheegayo in tani ay tahay mid markaasi lagu dhiirigelinayo haweenka, isla markaasna la sheegayo tan inay tahay mid taariikh ka gashay waddankaasi Iiraan, sida ay leedahay wakaaladda wararka ee IRNA oo iyana warbixin ka qortay sheekadaasi. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Hindiya. Weliba maxkamad bay gaartay. Yay u dhaxaysaa? Waa nin iyo xaaskiisii. Maxaa la isku hayaa? Ilmahooda u dhashay magacii loo bixin lahaa baa lagu heshiin waayey. Reer Mudug markaanoo kale waxay yidhahdaan, war ilaa annaga ayaab aragnay. Hal sano iyo dhowr bil baa laga joogaa cunugu markuu dhashay, magacii baa lagu heshiin waayey. Haddaba qisadan aynu eegnay sida u dhacday. Waxaa la leeyahay waddanka Hindiya ayaa waxaa ka taagan sheekada ku saabsan lamaane isku haysta wiilkooda magacii loo bixin lahaa. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka la yidhaahdo Karnataka ee waddanka Hindiya. Weliba sheekada sheeko cusub ma aha, mudday socotaa baa la yidhi. Waxaa lagu soo warramayaa in gabadha oo 21 jir ah markii ay dhashay, dabcan Hindiya waxaa ka jira dhaqan ah gabadhu markay dhasho waxay aadaa qoyska hooyadii aabaheed, halkaasay kusoo nasataa, muddo kadib bay soo laabataa. Marka markii ay dhashay wiilkii waxay aaday gurigii hooyadii aabaheed. Muddo markii ay maqnayd ayaa ninkii yimid, wuxuu doonaya ilmihii inuu bixiyo magac. Waa la isqabsada. Aabbihii gabadha dhalay gabadhiibu la safta, wuxuu yidhi gabadhayda magaca ay rabto ayaa loo bixinayaa wiilka. Ninkii ilmaha dhalay isaguna aabbaha ahaa isna waa diiday, wuxuu leeyahay waxaas waxa kama jiraan. Arrintii cirka isku shareerta, maxkamad baa la tega. Marka garsooryaal baa soo fariistay. Maxaa isku haystaan baa la yidhi. Waxaan isku haysanaa bay yidhaahdeen magaca ilmaha loo bixin lahaa. Garsoorayaashu marka labadan waalid waa aabbihii hooyadii ma doonayaan marka inay cid dembi ka galaan. Waxay yidhahdeen haddii annagu magaca u bixina ka warrama, go'aankana saas aan ku gaarno. Go'aankii waa la qaatay. Marka garsoorihii maxkamadda wuxuu xukumay wiilka asaga inuu magac u bixiyo. Haddaba wiilkii waxaa loo bixiyey magaca la yidhaahdo Arya Faradana, waa af Hindiga wuxuu noqonayaa sharaf. Magacii baa saas loogu bixiyey. Arrintiina sidaas ayaa ku idlaatay. Adigu maxaad u malayn lahayd? Bal ra'yigaaga nagula wada qaybta hoose ee fariimaha. Lamaane isqabay 43 sano ayaa hadda waxay wajahayaan dacwad maxkamadeed. Maxay tahay sababtu? Lamaanahan 12 jeer ayay diiwaan geliyeen inay isfureen. Dabcan waddankaas waxaa ka jira nidaam loogu talagalay haweeneyda ama gabadha marka la furo inay dowladda weydiisanayso taageero dhaqaale. Laakiin markay muddo kala maqnaadaan saygeeda ayay haddana isku soo laabanayaan. Haddana kadib waxay leeyihiin waan isfurnay. 43daas sano 12 jeer bay isa fureen. Marka waxaa laleeyahay labadii sano ama saddexdii sanoba mar bay isfuraan. Arrinka marka waxay u talagaleen lacagtaas inay qaataan, waana arrin lagu macneeyey inay tahay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddankaasi Austria ay wax ka qoreen, sheekadana ka qoreen. Waxaa laleeyahay booliiska magaalada Vienna ee caasimadda waddankaasi ayaa iminka waxay baaritaan ku hayaan oo maxkamadna hor keeneen lamaane u dhashay waddankaasi oo la sheegayo in ay musuq maasuqeen lacag gaaraysa 341,000 oo doolarka Maraykanka ah. Muddo 43 sano oo isqabeen ayaa waxaa la sheegay in haatan la ogaaday in inta badan lacagtaasi ay ahayd la siinayay Musuq maasuq. Waxaa la sheegaa in inta badan la siiyo haweeneyda 27,000 oo yuuro oo u dhiganta 28,300 oo doolar, taasi oo loogu talagalay in markaa la siiyey 1981-dii, markaas oo uu geeriyooday saygeedii koowaad, yacni ninkeedii hore ayaa geeriyooday. Haweeneyda marka lacagtaas bay u baratay. Nin dambe isguursadeen. Waxaa la sheegay 12 jeer ninkaa inay isfureen sanadkii, 2 sano, hal sano iyo bar ayaa waxaa la sheegay markaas inay isfuraan. Waxaa la leeyahay lacagtaas ayaa haddana laga doonayaa. Waxaa kaloo suurtagala baa la leeyahay in xabsi loo taxaabo. Sheekada marka waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo waddankaasi Austria. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.